Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo cashar muhiim ah ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Cashar yaana dhihin, xog muhiim ah. Cashar haddii aan dhaho waxay u ekaanaya in aan ahay macalinkiinii. Marka sidaas darteed anigu waxaan ahay arday weynaaday, marka macallin weli ma gaarin. Xogtan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ka hor intaana pagekan gudagelin waan usoo laaban doonaa, laakiin wax yar ayaan inta idinka tusayaa. Waxaa maanta sharaxaa waxa loo yaqaan Base Chain. Base Chain waa halkaas ku qoran halkaas Base Chain, mujeedin ha. Base Chain muxuu yahay? Waa blockchain cusub waaye oo waxaa waaye an Ethereum layer 2 blockchain network developed by Coinbase. Waxaa iskale Coinbase. Coinbase waa taqaaniin. Coinbase waxaa waaye platform weyn oo crypto lagu kala gato oo sida Binance camal ah. Inta badan waa taqaaniin, sharaxaad oo baahna. Ayaa iskale, waana chain cusub waaye. Qaab wallet ahaan ayaa wax looga gataa. Marka aad ayuu muhiim u yahay, wuu soo koraa, hadda dhow ayuu bilaawday. Muxuu ah, wuxuu leeyahay coinan amase wuxuu leeyahay meme coin badan ayuu leeyahay. Waxay ka leeyihin koobaad iyo laba iyo saddex, adiga way kala horeeyaan. Marka inta badan waxaa laga faa'iidaa markii blockchainka uu cusub yahay, coinka ugu horeeya ama meme coinada ugu horeeya ayaa waxaa la galaa si uu hadiiba kuula kaco. Ha, marka soo qaad haddii tusaale Solana markii uu ahaay 50 cent adoo la kulmay camal. Solana mar wuxuu ahaa 0.5, haddaa gadaal u raacdo arki doontaa. Markaas qofkii gada lahay wuxuu gada lahay adiga 2,000, 3,000 oo doolar amase $500 lacag u dhiganta. Markuu gaaro 250 intuu haysa lahaa waa fahmi kartaa. Marka sharaxaad dharka geli mayno. Base Chain ayay ku saabsan tahay. Base Chain intii taqaana way garanaysaa, intii aan aqoonna hadda ayaan u faa'iidi doonaa. Marka waxaa idin tusaa Base Chain ayaan dhexayan waxaan ka gatay coiman ayaan ka gatay amase meme coins. Marka waxaan kala kulmaa rabaa inaan idin tuso. Marka halkan ayay ku qoran yihiin, waa kana. Waxaan ku jiraa walletkii, waxaan ku jiraa oo aan idin sheegay oo Base Chain ayaan ku jiraa. Marka Base Chainka coin kamid ayaan tusaya. Coinka hadda meeshaas ku qoran waa Pepe. Pepihii caadiga ahay ma ahan kan. Pepihii caadiga ahay oo lacagta badan laga sameeyhayay oo meme coinkii caanka ahay ma ahan, waa Pepe on Base. Markaad ku qorto Pepe on Base, markaad ku qorto ayuu kusoo bixi doonaa. Inta badan saas ayuu u yaalaa. Marka coinka maalin lex maraa raba inaan iska gado, wuxuu ila tegay $80 oo kasii hoos maray mase 50, ma xasuusta hadda meesha ahayd. Marka waxaan intusaa markii hore intaan ka bixiyey iyo waxaan intusaa historygiisa oo dhamaystir ayaan intusaa. Mar laga joogo bil ka yar ayaa waxaan gatay, intaas ayaan gatay 0.2, 0.023 oo waxaan gatay ETH ah. Marka su-aasha weydiina waxay tahay, Ethereumkan lacag ahaan inta u dhigmaa? Marka waa fiirina inta u dhigmo. Ethereumkaas lacag ahaan wuxuu u dhigmaa lacagta meesha ku qoray u dhigmaa $119 oo Canadian ah ayuu u dhigmaa. Marka intaas ayaan waxaan ka bixiyey taariikhdu markii ay ahayd taariikhda meeshaan ku qoran, April 27-deedii 2024-tii ayaan gatay. Kadib wuu ila soo dhacay, wuxuu tegey, hadda ma xasuusto, $50 miya mase ka hoos camal uu tegey. Mar isagoo 80 maraan waxaa is dhahaa ma iska gadaa si aan mid kale uga gato oo wax kale uga faa'iido. Haddana waa iska dhaaf, waxaa isri khasaare kale isgelinin. Marka cashirkan wuxuu xoojinaa maalin laweyd cashirkan idiin sharaxayay oon dhahayay dadku 90% crypto way ku khasaaraan. Sababtan waxay tahay coin ayay gadanayaan, wuu la soo dhacaa, halkaa markuu maraho ka baxaa, haddana wuxuu arkaa asagii oo laabtay, inta markuu maraho gelaa. Marka laba jeer ayaad khasaarta markaas. Marka qormadan waxay xoojinay sharaxaadii ama cashirka maalin dhowda aan idin dhahayay sababaha loogu khasaaro crypto loogu khasaaro marka idin sharaxay ayay xoojinaysaa. Laakiin muhiimadda aan soo galay taas ma ahan. Muhiimaddu waxay noqonaysaa in aan idinku baraarujiyo Base Chain in la isticmaalo. Base Chain dad badan oon ogeynaa jiro. Inta badan dadka maba oga, xataa dad badan oo crypto ku jira ayaan ogeyn Base Chain iyo faa'iidada ay leedahay. Iyo marka coinkan macnaheedu ma ahan in hadda aan gata idin leeyahay. Hadda coinkan wuu kacsan yahay, qofkii rabana wuu geli karaa, laakiin anigu macnaha hadda gata ma ka wado. Tusaale ahaan idin tusaa, guud ahaana waxaa idin tusaa blockchainkan loo yaqaano Base Chain ee cusub dadku aysan ogeyn.
Aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo iyo sida loo isticmaalo. Kan marka wuxuu leeyahay Ethereum wax ku gadan kartaa, Solana ayaad wax ku gadan kartaa, waxyaabo kala duwan, qaabab kala duwan ayaad u gadan kartaa. Marka waxaa loo badinaa xataa sanadkan marka la gaaro dhexdiisa daba ku jirnaa, waa joognaa dhexdiisa, waxaan ka wadaa dhammaadkiisa marka la gaaro ama sanadka soo socday cusub, inuu laga heli doono ama uu bixi doono waxa loo yaqaano airdrop. Airdrop waxa loo yaqaano inuu bixi doono ayay u badan tahay. Airdrop marka qofba in ayuu kula ekaadaa. Dadka qaar dhowr iyo toban kun macnaha ka helo ee lacag eh markii airdrop tahay. Sababtan maxay tahay? Waxa loo yaqaano early users, waxa loo yaqaano dadkii u horreeyey ee isticmaalay macnaha blockchainkooda ayay inta badan waxay sameeyaan, blockchainada waxay sameeyaan dadkii ugu horreeyey ee bilaabay inay isticmaalaan blockchain. Waagi hore lama aqoonin. Marka maadaama aan la aqoon, dadkii ugu horreeyey ee bilaabay inay isticmaalaan blockchainkooda ayay waxay ku abaalmariyaan airdrop wax loo yaqaano. Tokenadooda mid ka mid ah ayaa qof kasta isaga joogo waxay soo gelaya walletkiisa ayaa soo gelay. Marka mararka qaar waxay noqotaa 5,000 camal. Dadka qaar ayaa waxay helaan million dollar coin u dhigma. Waa ku nasiibs, waxay fiirinayaan adiga qof isaga dirayaan oo dadkii walletka isticmaalaya kamid ah. Marka blockchainku wuxuu ugu talagalaa lacag adiga oo billion iyo ka badan iyo dhowr milyan gaaraysa ayuu wuxuu ugu talagalaa in uu u isticmaalo inuu dadkii bilaabay blockchainkooda inay isticmaalaan oo ku abaalmariyo ayuu sameynaya. Marka taas wax guarantee ma ahan oo sidaas darteed looma geli karo meeshan, laakiin guud ahaanba faa'iide ayaa ku jirtaan ka wadaa adoon airdrop waxba ku xisaabtamaynin. Marka su-aasha waxay noqonaysaa baalki muxuu ahay? Waxaan ula jeedaa attentionka ayaa iga dhum, dad ay soo wacay, maadaama teleefon aan ku duubaa. Dadku inta badan teleefon ay isticmaalaan. Marka teleefonka waxaa ugu duubaa in hadhow raacitaanka tilmaamuhu ay ku fududaadaan. Marka haddii aan laptop kusoo duubo, dadkiina ay teleefon wax ka isticmaalayaan, hadhow featureska ama muuqaalada ayaa kala bedelnaanaan. Marka videoga si uusan nooga dheeraanin, waxaan rabaa kale inaan idiin sheego blockchainkan Base number one memeka ka ah oo hadalhaynta macnaha marka laga hadlaa number one memeka ka uu amase meme coinka number one u ah kan waaye. Maxaa loo yaqaanaa? Brett. Brett ayaa loo yaqaanaa. Lacagta iigada inaa intuso hadda macno gooni ma sameynayso oo qof waxba ay ku shadaan, laakiin magacan intan ayaa muhiim ah. Brett. Brettyo kale ayaa jira. Marka Brettyo kale ayaa jiro, mid fake ah isku gadanin. Kan oo calaamadaa saaran tahay oo pictureka saaran si fiican loo fiiriya. Inta badan priceka oo maraha la fiiriya. Hadda qiimo ahaan intuu maraan ku dhufanaa, inta waxaa kasoo fiirinaya qiimaha oo maraha soo fiirinaya, sawirka saarnaa soo fiirin, waxyaaba marka isku fiiriso hadhow midka saxda inaad gadato ayaa ku sahlanaanaysa. Marka kaas kuwa uga hadalhaynta badan waaye oo aadka loo hadalhayo. Blockchainkan haddii uu kala kaco, kuwa ugu horeeya ee dhaqaaqi doono oo milyanka laga faa'iidi doono, malaayiinta ama kumanaanka laga faa'iidi doono, inuu Brett yahay ayay u badan tahay. Fadlan coinkan anigu inaad gadatid ma kugu sharaxayo. Markaad wax soo baarto, wax ogaato, ku qanacdid, adiga ayaa midkaa rabta gada doona. Ee hore inta ugu orodid ha iska gadan mar asagoo high ahaad geli kartaan. Kan maanta wadda uu dhacsan yahaba oo markuu guduud yahay macnihiisa hoos ayuu jiraa. Laakiin waxaan ka wada adoon waxba soo baarin ha iska gadanin ayaan ka hadlaa. Saas markaan leeyahay, aniga hadda coinkan uu ila soo dhacay, weli waa dhacsan, lacag iga maqan. Asagoo 12 senti mara ayaan gatay 2 bil ka hor, hoos ayuu ila soo dhacay. Marka hadda wuu soo socdaa, kor ayuu u socdaa. Waxaan rajeeyayaa laakiin inuu aad u kici doono, millions dollar laga faa'iidi doono haddii Alla yidhahdo. Marka saas ayaan rabaa maanta inaan idiin sharaxo blockchainka. Marka kaaska koowaad waaye memeka koowaad, inkastoo kuwa qaar ay leeyihiin dadkii soo saaray ayaa waxay haystaan in ka badan 85% coinka haysta. Taasna coinka uma fiicna, laakiin waa iska rumors ama warar aan la hubin waaye. Laakiin coinkan aad ayaa loogu badi doonaa inuu yahay haddii blockchainkan uu dhaqaaq sameeyo meme coinka ugu horeeya oo uu qarxi doono inuu kan yahay ayaa loo badinaa. Kasoo gudub, midka labaad ayaan gudbaynaa oo hadalhaynta labaad ahaan ku xiga ayaan gudbaynaa. Kan waaye marka waxaa la dhahaa Toshi. Toshi ayaa la dhahaa. Ha, Toshi wejigaas ayaa saaran buluga, saas ayuu u yaalaa, meme coin waaye Toshigaas. Marka wuxuu sameynaa, waa coinka labaad iyo waa koowaad la isku haystaa, laakiin labaad ayuu u badan yahay inuu muxuu ahay uu sameyn doono, hadhow uu qaaliyoobi doono. Marka Toshi pricekiisa ayaan fiirinaya qiim ahaan intuu joogo. Intaas ayuu joogaa qiim ahaan. Hadda maanta wuu dhacsan yahay qiim ahaan intaas ayuu.
Qiimahaan intaas ayuu joogaa. Aniga wuu ila dhacsan yahay coinkan oo intaan ka badan ayaan ku gataa, soo intaan ka meel ka sarreeya maraa wuu ila soo dhacay. Kor ayuu laakiin hadda u socdaa, insha Allah kor ayuu aadi doonaa. Marka kaasna coinka labaad waaye oo Base Chain marka laga hadlaa kugu soo dhacayo. Kuwan kalena ma xuma. Marka inta ayaa laga fiiriyaa, meesha ay ku qoran tahay explore ay ku qoran tahay ayaa waxyaaba badan laga fiiriyaa oo Base Chain ku saabsan. Marka exploreka ayaan tegaynaa, waxyaabaha laga fiiriyo ayaan isla arkaynaa. Inta markaa ku dhufatid, pageka ayaa kuu soo baxa. Marka meeshaan saas bidix ay awoodi doontaa swap. Wuxuu sheegaya marka coinanka trendingka sameynaa waa ka meeshaan ku qoran tahay, iyadoo English meeshan ay ku qoran tahay waa trending swap on Base. Coinanka la gadana amase meme coinska la gadana oo Base ku jiro 24-ka saac lasoo dhaaf ayuu soo qoraa. Marka hadda kii ani hadda ku jiro idin dhahay wuu ila dhacay, 50 ila waa kana trending ayuu ku jiraa. Waxa maanta ugu badan meequu kacay? 102% ayuu kor u kacay. Intaan oo swipe ayaa la sameeyey, intaan oo jeeraa la gatay, 3587 jeer ayaa la gatay. 67% way gateen, 35%na way iska gadeen. Kan keliya. Marka bidixda ayaad u wareejinaysaa. Kan ayaa haddana ku xigo, Beni ayaa isna ku xigo. Coinankan dhan Base ayay ka tirsan yihiin, waa macnaheedu meeshan ku jira. Kan ayaa isna ku xigo oo Beni la dhaho. Beni asagana intaan waa la iska gaday, intaan waa la soo gatay, intaasoo swipena waa la sameeyey ama intaasoo jeeraa la gatay 24 saac lasoo dhaafay. Xaggan usoo wadinaa, kan ayaa ugu kacsanaan badan, LOA. Hore uma aqoonba, kan uu cusub yaa laga yaabaa ina soo baara waa isagana. Kan wuxuu kacsan yahay 225% ayuu kacsan yahay. 99% waa la gadanaya maanta, 1% ayaa iska gadaya, macnaha buy ayuu taagan yahay macnihiisa. Inaan dib u fiiriyo waaye, coin fiican inuu yahay laga yaabaa, meme coin fiican inuu yahay. Hadda markaan qadka ka baxay ayaan baaris ku sameyn doonaa asagana. Marka saas ayaa u wadayay. Hadda inaan ilaa ya wado macno ma sameynayso. Saas ayaa wadayay wax maanta kacsan, coinanka oo highga ee meeshaan ka fiirinaya. Degenkan asaga wuu ka baxay, kan suuqyada weynka ayuu ku jiraa. Degenkan lacaga badan ayaa laga faa'iiday 3 bil, 4 bil ka hor. Marka coinku wuxuu sameynaya markuu inta ku jiro oo caan noqdo, waxaa loo suuq geynaa suuqyada waaweynka sida Binance, Crypto.com, Coinbase ayaa la gelinaa. Marka adoo meeshan kasoo gatay hoose, hadhow hadduu suuqyada waaweynkaa tago, hadhow hadduu tago suuqyada waaweynka, haddii uu tago adoo meeshan camal kasoo galay, lacag badan ayaa ku dhufsanay. Mar kasta oo meel cusub lasii geliyo oo suuq cusub la geeyo, coinka qiimihiisa kor ayuu u kacaa. Marka qaabkaas ayaa u sameysanaya. Kuwana waxaa kasoo degsanaya, waxaad kasoo dhexgeli kartaa meesha loo yaqaano oo hadda idin sheegaa, suuqa weynka Coinbase ayaa walletka iskale blockchainkan. Marka halkaas ayaa kasoo dhex mari kartaa, qaabab kale oo samaysan kartaa, waa raadi kartaa. Samayskiisu wax weyn maahan, 1 2 3 camal oo aad u dhib yar tahay. Marka kaas ayaan rabaa maanta in idin sharaxo. Aad ayaad u mahadsantihiin.